Guddi uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay kahortaga cudurka coronavirus oo dunida si weyn ugu fidayana. Guddigaasi oo maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland kula hadlay warfidiyeenada waxay markii ugu horreysay muddo 4 toddobaad ay hakiyeen goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada iyo madaraariista iyo goobaha la isugu yimaado ee sida xafladaha iyo aroosyada iyo isu socodka gobollada oo la xadiday. Intaasi waxay ku dareen in muddo 4 toddobaada la hakiyey garoomada diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan inay ka soo degaan diyaarado ka imanaya wadamada laga helay cudurkaasi coronavirus.
Wasiirka waxbarashadaan ahay. Horta waxbarashada goobaha ee la xidhay kala reebid ma leh, ilaa waxay ka soo bilaabayaan malcaamadda iyo kuwa barbaarinta carruurta, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, maxad, kuwa luqadda lagu barto, kuwa kombyuutarka lagu barto, meel wax lagu barto, xitaa meesha gawaadhida lagu barto, meel wax lagu barto oo furnaan kartaa ma jirto laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad oo maalinta Khamiista, muddo 4 toddobaadaba ayay xidhnaanaysaa.
Xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan maamulka ee gobolka iyo degmada u dhow. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooga. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfishada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha, dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad la isku halayn karo waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baadhitaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Spain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo maalinta berri, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland Loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso.
Caydaruus Maxamed Caynaan iyo Cawil Dhaanto, Goobjoog, gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland.